إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Zayd bnu Xaarisa ibnu Sharaaxiil ibnu Kacab Alkelbi waa nin reer Kelbiya, Qudaaca, qabiilka weyn ka dhashay. Wa aymullaahi laqad kaana Zayd bnu Xaarisa khaliilan bilimra. Ilaahay baan ku dhaartay, wa aymullah, dhaaraha Ilaahay bay noqotay, macnaha qasamii dhaartaydu. Laqad waan dhaaranayaa, kaana Zayd wuxuu ahaa ibnu Xaarisa khaliiqan mid oo xaqu leh bilimrati, madaxnimada iyo amiirnimada. Waa markii uu rasuulku u diray qaswatu Muuta raggii umarada ahaa ee isagu kowga ka ahaa, dabeedna amiirka uu ka dhigay koowaad, ayay ragga qaarkood yara diideen nin mawla ah oo la xoreeyey ayaa raggii Qureysheed iyo raggii reer Bani Haashim iyo Jacfar ibnu Abu Daalib iyo madax looga dhigaya iyo raggii reer Ansaareed. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, xilkana waa u dhiibi jiray. Wuxuu ihi markaa khaliiq, macnaha xaqiiq jadiir, wuxuu xaqiiqo ku ah xaq u lahaa, uu mudan yahay markaa imrada iyo madaxnimada. Walaqad kaana axabu nnaasi ilaya, waxaanuu ahaa buu yihi dadka kaan ugu jecelay. Maxamedu rasuulullah baa maqaalaadkiisii ay ka mid tahay, xadiis ansaxday oo macnahan oo kale tilmaamayna rasuulka way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Madad Sucda bintu Thaclaba, gabadhaasi ayaa tagtay, tabtaqii xaalay raadinayso siyaarata qowmihaa Bani Macnin, reerkii ay ka dhalatay reer Bani Macni bay siyaaranaysay. Wa kaana tasxabu macahaa, waxaanay wadatay oo la socday ghulaamaha, waxay la markaa soo qaadatay, soo kaxaysatay ghulaamaha, wiilkeedii Zayd bnu Xaarisa Alkacbiyi, Zayd bnu Xaarisa Alkacbiyi, oo waxa weeyaan waa Zayd bnu Xaarisa ibnu Sharaxiil ibnu Kacab. Markaa Kacabkaasi waa raaskuu ku abtirsanayay. Famaa kaadat, kumay dhowaanin, taxullu fii diyaari qowmihaa, qowmkeeda dhulkii iyo manaasishii ay deganaa inay degto, xataa akaarat calayhim, jeer ay soo weerartay qoladii ay ka dhalatay ee Bani Macni khaylun libani lqayn, fardooley reer Bani Qayn ka mid ah. Fa akhaduu lmaala, dadkii ay xoolihii ka dhaceen, wastaaqu libila, geelina way dareersadeen, wasababu daraariya, ubadkiina way qafaasheen. Carruurtu way isdhici jirtay, waxbay isumay hambay jirin, dad iyo adduunyo way ismoolo duugi jirtay, way isgumaysan jirtay. Xaalkeedu waxau ahaa duulaan iyo guluf taagan buu ahaa. Qolaba markaa mar lagu duulo, dumarka iyo carruurta laga qaado, ragga laga laayo, geel iyo xoolatoona looga tego wixii laga awood roonaaday. Saasay ku dhisnayd markaa yaakulu lqawiyu daciif, dhaqankii carbeed baa caynka ahaa ee jaahiliga ahaa ee aan wax markaa caqiidiyadiina ku dhisnayn. Fawdaduna carabtu dhaqan bay ahayd inaanay amiirna ka amar qaadan, dowladna u khuduucin, saasay markaa fawdada ugu noolaan jireen. Wa kaana fii jumlati man, duuduub ahaan waxaa ku jiray jumladii ixtamaluuhu ay nimankani rarteen ay qaateen ee macahum, nimanka soo duulay macooda, waladuha Zayd bnu Xaarisa. Iyada waxaa laga hantiyey ilmihii ay meesha la timid, marti bay ahayd. Waxay noqotay markaasi sakaaradii burhka la kulantay. Wa kaana Zayd idaak, maalintii la afduubay ee la dhacay reerabtigii iyo isagaba, waxa uu ahaa cimrigiisu ghulaaman sagiiran, wiil yar oo yadruju naxwa, u sii gurguuranaya, naxwa 8 min cumri, ilaa 8 jir cimrigiisa ayuu sii afka la sii gelayay. 7 jir waa dhaafay, 8 jirkina uma buuri garoobin. Fa atow bihi suuqa Cukaad, markiiba addoonnimaa loo iibinaya dadkan. Suuqii Cukaad lo odhan jiray Carabtu ay markaa bilaha xajka isugu iman jirtay, badaayicna ku kala iibsan jirtay, fakriga iyo faankana isugu weydaarsan jirtay, gabayaashana halkaasay markaa ay keeni jireen. Bartii baa lasoo dhigay. Wa caraduuhu lilbayci, nimankii soo qafaashay waxay u bandhigeen iib. Faishtaraahu hariyun, nin maalqabeena baa iibsaday, min saadati Qurayshin, wa Xakiim ibnu Xisaam ibnu Khuwaylid. Eedda Khadiija ayaa edo uu ah, Khadiija bintu Khuwaylid baa edo uu ah. Ninkaasi oo dhaqaalo leh, inu arki doonana silsiladan siirada saxaabada inoogu jira, bi400 dirham, 400 dirham buu siistay. Washtaraa macahu daa'ifatan min alghilmaan, keligii muu iibsanine, inama yaryaroo addoomma oo kale ayuu meesha ka iibsaday suuqan. Wacaada bihim ilaa Maka, Makana wuu kula laabtay. Falamaa carafat cammatuhu Khadiija bintu Khuwaylid bimaqdami, eddadii Khadiija bintu Khuwaylid markay ogaatay, ay garatay inuu soo galay oo safarkiisii uu ka soo noqday, ayaa way soo booqatay. Saaradu musallimatan calayhi, way soo booqatay xaalay salaamayso, muraxibatan bihi, ay soo dhoweynayso. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: yaa camatu, eddadayey, laqad ibtactu min suuqi Cukaad daa'ifatan, waa qeyb weeyaan, min alqilmaan. Eddaday waxaan kasoo iibsaday suuqii Cukaad, buu yihi, markaa qeyb ka mid ah addoommada yaryar ee dhalinyarada ah. Fakhtaari, ama addoommo, ghulaamka addoonkana waa la dhaha, ilmaha yarna waa la dhaha. Fakhtaarii ayan minhum, dooro midkii aad adigu markaa tashaa'iinahu doonaysa iyaga ka mid ah, fa huwa hadiyatun lak, xalaalo wixii aad ka qaadato hadiyad buu kuu yahay, ka dooro. Fatafarasat, firaasadeeda, aragtideeda dheer ee qalbigaabay saa ugu eegtay. Gabadh aada u tafaruska ma taqaanaa? Qofka waxa weeyaan la indhaindheeyo shahaamadiisa, dakaagiisa, fahamkiisa. Ilmuhu isma qarinayo. Ilmaha yar soomaada mujtamaca markuu korayo, barbaarayo, ilmaha yar kacaanka ahi wuxuu la soo kacaya waa la iska muuqataa inuu yahay markaasi aad yani markaa khaamila daciifa oo waxa baalku ka qoyanyay, iyo inuu yahay shaksi hami leh ama fadino iyo baraarug iyo faham leh oo firfircoon uu muuqanaya. Asayidatu tafarus bay ku samaysay, way sahamisay. Aragti baa jirta dadka markaa firaasada lihi ee markaa qalbigoodu nool yahay ay ku arkaan qofka markaa kaaminkiisa qarsoon, ay dusha sare markaa ka fiiriyaan oo ay ku dhugtaan yani markaa malaamixdiisa. Wujuuha alkhilmaani, wiilashan ay wejiyaashoodii fiirisay. Dabeedna wakhtaarad Zayd bnu Xaarisay dooratay. Limaa badaa lahaa, waxay ku dooratay wixii uga muuqday darteed, min calaamaati najaabatihi, fahamkiisa iyo baraarugsanaantiisa aadka u sarreysa. Najaabada iyo dakaa'ada iyo fadinadu waa isku macni. Waa inuu yahay qofku qof dareenkiisu uu yahay mid soo jeeda oo fahamkiisu uu yahay faham aada u sarreeya. Wamadad bihi, way kaxaysatay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, waqti yariba kama soo wareegin, xataa tasawajat Khadiijatu bintu Khuwaylid min Maxamed ibni Cabdillaahi. Markiiba Nebi Maxamed bay guursatay intaanu nebiga ahayn. Waynu ognay markaa guurkii Khadiija ee nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo qisadiisa, halkan markaa waxba ku noqon mayno. Fa araadad, waxay doontay, an tudrifahu wa tuhdiyahu lahu, inay hadiyad siiso. Tudrifahu macnaha tudxifuhu waa isla macne, waa hadiyadda yare qaaliga lagu farxo baa la dhaha, shayga lagu farxo. Wa tuhdiya lahu, ay markaasi u hadiyeyso hadiyad qaali ah ayay doontay. Falam tajid khayran, may helin wax ka wanaagsan, min ghulaamiha alathiir, wiilkeedan yar ee aadka u sharafta badan leh, casiiska ah, Zayd bnu Xaarisa la ydhahda ku qaaliga. Fahdadhu ilayh, waxay u hadiyeysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ma kaana algulaamu almaxfuud, waqti uu yahay markaa wiilkan yare maxfuudka ilaashani, yataqallabu, mid isgedgediyaya, fii ricaayati Maxamed bn Cabdillaah. Ka warran ninka Nebi Maxamed soo rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, addoon rabbigiisu rabeeyey, kuu rabeeyey maxaad malaysa? Ila Nabiyullaahi Maxamed adabahu rabbuhu wa axsana ta'diiba. Nebi Maxamed yaa rabeeyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Man mucallimu? Jibriil, axsan mucallim wa akmal mucallimka u fiican u kaamilsan baa rabeeyey. Kayfa yakunu man rabaahu hada nabiyu sala allah alay slam? Ka nebigaasi rabeeyey siduu noqonayaa?
Nebi aan laga arkayn wax akhlaaq xumaa, nebi aan laga arkayn wax fawaaxisha, laa qowlan walaa ficla, qowl iyo ficil toona. Nebi aan abad u sujuudin sanam, nebi aan abad booli cunin, nebi aan abad samaynin waxaagaa yaryar ee warwareega qooqa dhalinyaradu samaysaa lagu arag. Gebigiisuba uu yahay markaasi aqoon iyo xikmad iyo tarbiyad iyo shahaamad iyo raganimo iyo markaa maxaan ku dhahay aadaab iyo akhlaaq, wax kaleba aan laga arkin. Wuxuu dadka farayaana markaasi wuxuu yahay markaa caynkaa isagu yahay. Taasuu markaa dee isu bedbedelay. Wayaxdaa bikariimi suxbatihi, wuxuu ku dheefay oo nasiib u helay suxbadiisii kariimka ahayd nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wayancamu bijamiili khilaalihi, sifaadki iyo dabaa'iciisii quruxda badnaa, khilaalku weya sifaadkii iyo markaa dabaa'iciisii quruxda badnaa nebiga ayaa markaasi uu ku nimcaystay oo ku barwaaqay oo ku badhaadhay oo nebiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdaa wanaagsan nabiga. Kaanat ummuhu lmafjuuca, waxay ahayd hooyadiis ee iyadu markaa lagu argagax geliyey bifaqdihi, waayitaankiisa. Say markaa uu noqon kartaa hooyo ilmihii ay lahayd cadow ka xayuubiyey, iyadoo waliba yacni dhul ay markaa marti ku tahay oo ay u timi markaasi ina booqasho iyo farxad iyo ildoogsi ay kala kulantay dhibaatada? Siday noqonaysaa? Laa tarqa'u lahaa cabratun, ilinta indhaheedu marna may kala go'ayn. Laa tarqa'u, midaanay go'aynin cabrada iyo ilmada markaasi indhaheeda aanay ka dhammaanayn mar keliyata ayay noqotay, ama aanay ka engegaynin. Walaa tahdow lahaa lawcatun rawca, saasay tahay malin, waa argagaxu. Waxaan markaa argagaxi inaanay markaa ka degaynin. Walaa yadma'inu lahaa janbun, dhinacna aanu xasilin intay hurdo dhigto ama nasato. Wa kaana yasiiduhaa, waxaa sii kordhinaya waxaa ahaa markaa asan murugada calaa asaaha, murugadeedii hore kusii kordhinaya murugo, annahaa laa tacrif, iyadu ma garanayso, axayun huwa fatarjuwa, miyuu talow adduunyada ku nooliyey oy rajayso inay maalinu la kulanto, am mayitun fatay'asa minhu, mise talow geeri baa haleeshay oo ay quusato. Ile qofku wuu sabraa markuu qofka geeridiisa ogaado. Amaa abuuhu, aabbihiis miyaa? Fa akhada, waxa uu gudagalay, yataxaraahu, waa uu ku dadaalay raadintiisa, fii kulli ard, dhul dhammaantii uu ka raadiyo, wa yusaa'ilu canhu, uu weydiiyo, kulla rakbin, safar allaala safarkii u arkana wuu weydiinayay, meel allaa meel looga kacay garan maayo. Wayasuuqu, waxa uu markaa ku cabiray ama uu ka soo dhalaaliyo ku tilmaamay xaniinow naxariista iyo shafaqada iyo kalgacalka ilayhi isaga uu qabo, shicran ayuu ka soo dhalaaliyey xasiinan, murugo badan, tatafadaru lahu alakbaadu, beerku la googo'o oo uu la dildilaaco. Yaquulu, waxa uu leeyahay: bakaytu calaa saydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal. Bakaytu, waan ooyey, calaa sayd baan u ooyey buu yidhi, walam adri, ma garanaya, maa facal, xallaale wuxuu ku sameeyuu sameeyey ma ogi, axayun fayurjaa, miyuu noolyahay oo la rajeeyo, am ataa duunahu alajal, mise waxaa ku yimi isaga oo xijaabtay sokadiisa ajashi, wuu geeriyooday miyaa? Labadaasaa idhibaya buuri, midkii uu ku sugay baanan garanayn. Fawallaahi maa adri wainii lasaa'ilun, agaalaka bacdi sahlu am agaalaka aljabalu. Fawallaahi, waan dhaaranayaa buu yidhi, Allaan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, wa innii lasaa'ilun, xaal aan wardoonkiisa ku jiro, aqaalaka, ma waxaa ku xaday, bacdii gadaashay, asahlu, dadka bannaanka degan, am qaalaka, mise waxaa ku xaday, aljabal, ahluljabalka buuraha degan, iyoma ma ku kala garanayo buuri. Labadaa midii aad ku sugantay. Tudakiruniihi ashamsu cinda duluuciha wa tacridu dikraahu idaa qarbuhaa afal. Tudakiruniihi, inankaa waxa ay xasuusinaysa, ashamsu, qoraxdu, cinda duluucihaa, markay waagu baryaan xasuusanayaa buri inankaa aragtidii ugu dambeysay.
Wa tacridu dikraahu, haddana qoraxda waxay iisoo bandhigaysaa xasuustiisa, idaa qarbuhaa afal, marka markaasi faliidhkeedu ama ay godka gasho ee ay dhacday, faliidhkeedu dhaco, ayaa haddana murugadiisa igu cusboonanaysaa. Subaxda iyo galabta mar walba waxaan xasuustaa buu yihi markaa inanka murugadiisana waxay igu kicisa qoraxda araggeeda markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso. Saucmilu nasa alciisi fi lardi jaahida walaa as'amu tadwaafa aw tas'ama alibil. Saucmil, saastaxdathu bay ka dhigantay annuuq. Waxaan aada u tirtirsiyayaa nas alciisi, bahalkan la yidhaahdo ciiska geela ayaa markaasi socod iyo kadlayn aan aada ugu markaa nas macnaha waa dedejin inay kadlaysay cararto fi lardi dhulka, jaahidan xaal aan aada ugu dadaalaya weliba waan ku sahaminaya geelaan ku baadhaya, aan ku raad joogaan raadinaya aafaaqda adduunyada ayaan kulbara ku fulayaa buu yihi. Walaa as'amu, ma daalaya buu yihi markaasi atadwaafa, wareeggaan adduunyada wareegayo, aw tas'ama ilaa an tas'ama alibil, ilaa ay geelu ka daasho. Xayaatiya noloshayda inta aan jiro anigu ma daynayo buu yidhi, haddii geelu aan wataana uu daalo ayaan rakuba ka dhiganaya. Aw ta'tii calaya maniyati, amaana geerida maniyadii u imanayso. Fa kullu imri'in, ruux kastaa, faanin, wuu dhammaanaya, wuu geeriyoonayaa. Wain qarahu lamal, rajadu, kullu man calayha faan. Wain qarahu, addoonka haba kado, alamal, rajadu, waad iska sii jiraysaa buu isleeyahy, iska tacabir, dhulka iska mar. Addoonku wuxuu isleeyahy waad sii jiraysaa, laakiin ajal unbaa haysaa. Gabaygaas ayuu tiriyey. Wa fii mawsim min mawaasim alxaj, iyadoo lagu jiro waqti waqtiyadii xajka ka mid ah, zaman jaahiligii, qasada albeyt alxaraama, beytka xurmada leh Kacbada waxaa usoo qastay oo xajkii ay usoo xaji jireen jaahiliga, nafarun min qowmi Zayd, waa jamaaca iyo koox ka mida reerkii uu ka dhashay Zayd ibnu Xaarisa. Wa fii ma kaanuu, iyagoo ku sugan markaa waqtigii ay ahaayeen, yaduufuuna bilbeyt alcatiiq, beyt alxaraam, beytka qadiimka ee catiiqa ah inay dawaafaan iyagoo ku sugan, idaa hum bizaydin, mise markaba wuxun bay arkeen iyagoo markaa la jooga Zayd, wajhan liwajhin way isqaabileen, weji iyo weji bay isu qaabileen. Facarafuu, way garteen, wacarafahum, wuu gartay. Wasa'aluu, way weydiiyeen, wasa'alahum, isna weydiiyey. Way garteen, waa Zayd. Ha, waa Zayd. Idinkuma nimankii baa tihin? Haa. Waryaha, xaggeed ku nooleed? Ma halkan? Haa. Oo idinku xaggaad joogtaan? Maxaa ku sugantihiin? Maxaa idinka dambeeya? Soo la iswaraysan maayo. Saasaa la isu dhaafsaday hadalka. Walamaa qadow manaasikahum, markay manaasigtii iyo cibaadaadkoodii xajka dhammaysteen, wacaaduu ilaa diyaarihim, ku noqdeen dhulkoodii, akhbaruu, waxay uga warrameen Xaarisata wa abihiis bimaa ra'w, waxay arkeen, waxadatuuhu bimaa samicuu, waxay uga sheekeeyeen wixii ay maqleen. Isagu laakiin muxuu usii dhiibay? Isaga qudhiisa fariin buu diray, fariin ayuu diray. Waxa uu ku yidhi: abliquu can ahli hadihi alabyaat fainii aclam anahum jazacuu calaya. Faqaala alطawiil, iga gaadhsiiya buuri baydadkan gabayga ah ama meerisyadan gabayga ah, waxaan ogahay waalidkay inay igu argagaxeen markii ay waayeen, argagaxaa kaga raystaan. 8 jir buu ahaa, 8 jir, 7 jir ayuu ahaa. Siduu waxu garanaya eg, waanu gabayayaa waqti ka bacdi markaas ayuu gabayayaa. Carabta diinta isaga leedahay, Soomaalida gabayga way ka badisaa. Axinu ilaa qowmii wain kuntu naaima, wain kuntu naa'iya, fainii qaciidu lbeyti cinda almashaaciri, fakufuu min alwujdi aladii qad shajaakum, walaa tacmaluu fi lardi nasa alabaaciri, fainii bixamdi illaahi fii khayri usratin kiraama macdin kaabiran bacda kaabirin, buu yihi. Axinu, waxaan u hiloobayaa buu ilaa qowmi, reer tolkay, wain kuntu naa'iya, beled ka fog fog ba aan ku sugnaaday, meel fog ba aan ku sugnaaday aan jiray, naa'i, mid fog ba aan ahaadee oo durugsan. Fa innii qaciidun, waxaan ahay mid kuududa oo fadhiya albeyt, beytullahi alxaraam, cinda almashaacir, waxaan deganay meesha mashaacirta xajka lagu guto, Ama mashaacirta xajka ay ku taallo macaalimtiisa waaweyn. Fakufuu, waalid haddaad tihiin, waxaan idin leeyahay iyo tolkayow, ka hakada min alwujdi, murugada, alladii qad shajaakum, kolba idinku kicinaya tiiraanyada iyo qamiga iyo wixii soo dhacayna xasuusataan iyo waayitaankaygii. Walaa tacmaluu fi lardi, hana samaynina inaad dhulka markaasi kaga shaqaysaan nasl abaaciri. Alabaacir jamcu baciir, bahalana awrta la yidhaahdo, eridooda aad eryeysaan, dhulka u sahan tegaysaan ee baadhaysaan, baadigoobka ku jirtaan ayaad awrta fuulaysaan, joojiya buu yihi. Bartaasaan deganahay. Fa innii bixamdi illaahi, anigu Ilaahay baa mahad lehe, fii khayri usratin, qoys lala noolaada kii u wanaagsanaa caalamka ayaan la noolay buui. Kiraama macdin, macad carab oo dhan baa macdin macadnaan soo ma carabo markaa Ismaaciil carab, Ismaaciil carabal mustacraba ku abtirsata soo ma macdi, yani markaa kiraamtiisii sharafta badnaa, sharaftana kaabiran bacda kaabir iska soo dhaxlay, ab iyo awow iska soo dhaxlay, jad ilaa jad iska soo dhaxlay ayaan la noolahay. Hay warwarina, waan jiraa, waan joogaa beledkii xurmada lahaa, meesha u fadilan, qoys markaa usra carab ka dhalatay iyo adduunka oo dhanba kii u fadliga badnaa o khayr badnaa baan la joogaa buuri. Xasila buuri. Markaas waad iska tahriibaysaa soo maa anacasi u taalooga goostay. Aabbaha iyo hooyada markaad habeen kasii maqantaba shaxooday dhacaysa ma ogid, ay markaasi jiifka furaashka dushiisa iyo tamalmalu sidaa isu gedgediyayaan, waxay ku sugan yihiin war baad ka haysaa, waad iska dhaqaaqaysaa uun. Madaxaa bannaan heegiisa loo sii daayey, libaax afka uga gal, saxaro ku bakti, yaxaaso ku cuno, bad ku dhac. Ha ka fikirin adiga taadoo keliya ta ama nolol baan doonaya ama waan geeriyoonaya ha odhanine. 10 iyo 1000 goor bay geeriyoonayaan aabbahaa iyo hooyadaa iyo gacanta ka naxay. Bal waxaa ka dhacaya dhegeyso raggan gabayaasha marka ay tirin doonaan waxaa ka dhacaya maqal. Markaa aabihii wuxuu tiriyey gabayadan inta aanu warkiisu u imanin. Gabayadan ayuu tiriyey isagu markii uu dadkii helay gabaygaasuu kusoo jawaabay. Famaa asraca an acadda, maxaa ka dhaqso badan inuu diyaarsaday xaarisatu raaxilatu, markiiba heshiisii rakuubku diyaarsaday. Wa xamala min almaali, waxaanuu xagga xoolaha ka soo qaatay maa yafdii bihi fildata kabad, wuxuu ku furanayo fadaagu waa furashada, wuxuu ku furanayo fildada markaa beerkiisa, gobolkii beerkiisa. Ilmuhu de waa gobol ka soo go-ay beerka waalidka, beerka waalidka markaasi weeyaan. La nasiib darrada jirta eeg adiga, balqadar tusaalaha ku siinaya, beerkaaga adigoo nool haddii inta maqas loo soo qaaday in laga jaro, waabay dhacda qofka biniaadamka laga jaro, waslad xanuunsanaysaa. Beerkaaga haddii in laga jaro, meeshii waa ka bannaan tahay soo maaha gobolkii, laakiin intii la jariyay inta ku hadhay maa damqata, inta meesha ku hadhaa damqata. Adiga sida waalidkaa u damqanayo ma damqanaysa. Haddii ay u damqanayso, damqashadaad ka dhowri lahayd, damqashada ayaad ka dhowri lahayd. Wa qurat alcayn, wuxuu doonayaa inuu kusoo furto ilqabowsigiisii. Wasaxiba macahu akhaahu Kacba, waxaanuu markaa soo kaxaysay walaalkii Kacab. Rag buu la dhashay, ragna wuu dhalay kale. Gabaygu marka uu dheeraa, dardaaramadiisii u dambeeyey buu tirinayay. Markaasuu leeyahay ninkaasi anu quusan maayo intaan adduunyada ku noolay waan raadinaya inaan ama dhinto ama ku ildoogsado, labada mid baan doonaya buui. Haddaan se dhinto buu yidhi, hebelow, haddana hebel kalow, haddana hebel kalow, ha ka nasani ninkaa inaad doonto. Haddaan kuwaasi ay dhintaanna kuwuu la dhashayo haddana tirinaya, hebel kalow, hebel kalow, aabba u dhalay iyo mid hooye u dhashay, labada dhinac miduu doonaa kasoo jeedo ayuu haddana tirinaya. Adduunyada wax kaga muruga xun ma jiro waalid ilmihiisii oo nolol kaga dhaqaaqay, geerina aanu ka maqal, muuqna aanu arag. Waa midka ugu daran weeyaan. Adduunyada intuu ku jiro baadigob ayuu ku taagnaanaya. Hadduu laakiin se ajashiisa ogaan lahaa, dee intuu murugoodunbu mar keliya iska sabri lahaa bis. Wandalaqa macan yuqadiyaani, way tegeen iyagoo aada iyo aada markaasi u degdegaya xagga socodka.
Yuqadiyaan, way degdegayeen, sircaan asayra naxwa Maka, Maka jihadeeda u dhaqaaqeen. Falamaa balagaaha, markay soo gaadheenba, dakhala calaa Maxamed bn Cabdillaahi wa qaala lahu. Meel kale may abbaarineen, Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf way garanayaan, isagaa nala joogaa baa la yidhi. Gabaygana way ku dhex jirtay. Deedna halkii bay soo abbaareen. Jawaabtoodu waxay noqotay ku yidhaahdeen: yabna Cabdilmudalib, ina Cabdimudalibow, aabbihii baa caano inta badan loogu abtirin jiray, dee Cabdillaahi baa dhalay isaga. Antum jiiraan ullaahi. Ambaanta bale marka hore dad erge tahay, wax kaa xidhan yihiin, waa inaad markaasi milge iyo murugo iyo maxaan ku dhahaa, milgo iyo maamuus waa inaad la timaado oo wax lagugu aqbalo. Waxaa tahay jiiraankii masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jiiraankiisa baa tihin, lianna xaramkii Ilahay baa degantihin. Takufuuna alcaani, waxaa madax furasho u samaysaan maxbuuska la haystaha. Wa tudcimuuna aljaayica, waxaa laydinku yaqaanaa iyaga siqaayadaba lahaa quudinta iyo waraabinta, qofka gaajaysan baa wax siisaan. Wa tuqiisuuna almalhuuf, waxaa u gargaartaan qofka dawaqsan ee wareersan. Malhuufka waxaa la idhahaa qofkay ku kulantay saddex sifo: ma tashado, taladiisa ma garanayo; ma tasho, kabiyo karintiisa ma samaysto; ma tashiisho, hadduu xelana ma madhaxsado. Waa dawaqsanya sooma? Kaasoo kale ayaa u gargaaraysaan malhuufkaa markaa wareersan. Waqad ji'naaka fii ibnina, waxaan kuugu nimi sababta wiilka iyagaa, aladii cindaka kula jooga. Wa xamalnaa ilayka min almaali, xoolaha xaggiisana waxaanu soo xambaarnay maa yafi bihi, wax markaa wafaynaya furashadiisa oon ku fidaynayno. Famnun calaynaa, gallad baan kaa rabnay inaad nagu galladaysato, wafaadihi lanaa, madax furashadana naga aqbasho, bimaa tashaau, wax alla waxaad doontaanu maal bixinaynaa. Faqaala Muxamadu sala allah alay slam, Maxamed alamiin alsaadiq alkariim alxaliim, sifaadkiisa lama koobi karo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Raxmadda Ilaahay addoommada basharka uu soo diray baa marka horeba ku jirtaba intaan rasuulnimoba loo keenin. Wuxuu uhi: waman ibnukum aladii tacniyaan, maxaa uu yahay wiilkaad doonaysaan u jeedaan qasdigiinu yahay waa kee? Faqaala, waxay dhaheen qulaamo badan iyo addoomo badan uu leeyahay, suuragal ama qoyskiisa ay joogaan. Faqaala, waxay dhaheen: qulaamuka Sayd bnu Xaarisa, wiilkaagaas Sayd bnu Xaarisa addoonka ku ah. Faqaala, wuxu uhi: wahal lakuma, war ma idiin sugnaaday, fii maa huwa, shay oo khayrun min alfidaa, adduun iyo maal aa bixisaan wax ka khayr badan ba idiin sheegayo furasho, wax idinka khayr badan ma idinka waramaa? Faqaala: wamaa huwa? Aabbihii Xaaris iyo adeerkii Kacab baa hadlo, waxay yidhaahdeen: waxaa nooga khayr badani maanta isma laha wax furasho in laydinka siiyo oo idinkiini laydin siiyo, furashada laydinka aqbalo, wax idinka khayr badani ma jiraan bay isleeyihiin, oo maxaa nooga khayr badan? Faqaala, wuxuu uhi: adcuuhu lakum, iminkaan idinku yeedhayaa, fakhayiruuhu bayni wa baynakum, wiilkiina waxaa ku tidhaahdaan, ma annagaadna raacaysood ma dooran se Maxamed baad la joogiya dooranaysaa? Fain ikhtaarakum, hadduu idinka idin raaco idin doorto, fahuwa lakum bikayri maal, kaxaysta oo isagaa idiin sugan, idinka ayuu idiin sugan yihi, wax xoolaa iyo fidaa laydinka qaadayaana ma jirto. Wain ikhtaaranii, hadduu laakiin aniga i doorto, famaa ana ma ihi, wallah baan ku dhaartay anigu, biladii midka ma ihi, yargabu canman, cid iska nacaya, ikhtaaru, isaga dooratay. Anigu qof doorashadii isaga la doortay baylihinaya oo nacaya ciddii isaga dooratay ma ihi buri, anigu arrintaa ma samaynayo buri. Laakiin waa inuu inankiinu idin doorto, idin raaco adeero iib la-aan. Hadduu se aniga i doorto, dee waa inaad iga tegaysaan, ilaa anugu jecel ii doortay, aniguna kama godobgelayo. Faqaala, waxay dhaheen: laqad ansafta, cadaalad iyo garsoor baad samaysay, wabaalagta fi linsaaf, weliba nafqaybsiga garsoorka aad iyo aad baad ugu fogaatad ugu xeel dheeraatay. Fadacaa Muxamadun Sayda wa qaala: man haadani? Xikmadda eeg. Nebi Maxamed wuxuu u yeedhay Sayd Maxaarisa, wuxuu ihi: labada nin maaragta haa, waa aya? Qaala, wuxuu ihi: hada abi Xaarisatu ibnu Sharaaxiil, kan waa aabbahay Xaarisata ibnu Sharaaxiil, wahada cami Kacbu, kanna waa adeerkay aabbaha walaalkii ah, waa Kacab. Baba ma aha Maskax iyo fadinuu leeyahay, wax iska bedelay ma jiraan, wax ka qaldamanay markaasi ma jiraan. Faqaala waxa uu ihi: qad khayartuk, doorasha ayaan ku siiyey, in shi'ta madayt macahumaa, haddaad doonto iyaga raac, wain shi'ta aqamta macii, haddaad doontana aniga ila nagow oo ila joog. Faqaala fii gayri ibdaa'in walaa taradud, wuu hadlay isagoo aan haba yaraatee habsaamayn, taradud iyo labaclabacnimona aan samaynaynin: bal uqiimu macak, adiga Maxamed ibn Cabdillaahi iyo baan weligay kula joogayaa buuri. Faqaala abuuhu, aabbihii baa ku yidhi: wayxak yaa Zayd, Saydow hoogaaga buu yidhi, atakhtaaru alcubuudiya, addoonnimo maa dooranaysaa, calaa abiika wa ummik, reerkiina iyo aabbaha iyo hooyada iyo xorriyad, ma addoonnimo inaad nin reerood noqoto reer kale iska raacdo ayaa dooranaysaa? Faqaala wuxuu ihi: innii ra'aytu, waxaa kalifaya buu sheegay, anigu waxaan arkay buu yidhi, min hada arajuli shay-a, ninkan waxaan ka arkay buu yihi wax iyo shay, wamaa ana biladii yufaariquhu abada, manay ninkii ka faaruqaya abada. Akhlaaqda iyo deeqda iyo karamka iskaga kaalay, calaamaadkii nebinibaa iska muuqato intaa la warinaya, oo addoommaduba marka ay arkayeen iyo raggii Maysarihi raacayay qur-aankii Khadiijaba ee ka warramayay. Markaa malaamix fara badan iyo markaasi, maxaan ku dhahdaa, wax badan oo gogoldhiggii nebinimo ah baa ka muuqata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa Muxamedun min Saydi maa ra'aa, markuu Nebi Maxamed ka arkay Sayd ibn Xaarisa wixii uu ka arkay, akhada biyadii, gacantuu qabtay, inakeena buu yihi adeeradii iyo aabayaashii, soo dhaqaaqa, gacantuu qabsaday. Wa akhrajahu ila albeyt alxaraam, wuxuu la galay markaasi beytulxaraamkii, Kabcada gudaheedu geliyey. Wa waqafa bihi bilxijri, markuu Kabcadii la galay waxa uu joojiyey haddana meesha la yidhaha Xijri Ismaaciil, macnaha waa dayrka ira xadiiradda Kabcada intii seeska laga soo kacay ee dayrka xindaabka ah ee iyagoo aan Kabcadii lagu darin Quraysh, bartaasuu joojiyey, halkaasi ayuu joojiyey. Calaa mala-in, iyadoo la buuxo, min Quraysh, jamaaca fara badan oo reer Qurayshida jooga. Waxyaabaha muhimka masiirigaana bartanaa la keenaya, laga markhaati gelin jiray haddii cid la magan gelinayo, haddii cid la maamuusayo, halkan oo kale ayaa la keeni jiray. Haddii la tooqayo ama markaa wax la samaynayo, halkan Quraysh horteeda, naadiyadan Qureysheed, Kabcada hareeraheeda, bartaasaa la markhaati gelin jiray. Wixii halkaa laga markhaati geliya waa wax fulaya, qaraar fulay weyn oo laga markhaatiyaa, golo joog laga noqday oon cidi ka noqonaynin. Wa qaala wuxuu uhi: yaa macshara Qurayshin, ururweynihii Qureysheedow, isheedu ka markhaati kaca, ana hada ibnii, hadda laga bilaabo ninkani waa inankayga, yarisunii wa arisu, anigu waan dhexlayaa, isagu way dhexlayaa, ana waan dhexlayaa buuri. Carabtu waxay taqaanay qof inay inan ka dhalato ka dhigato aanay dhalin, dabeedna ay ku daraan dhaxalkooda. Fadaabat nafsu abii wa cammi, halkaasay raalli ku noqotay naftii aabihii iyo adeerkii markuu Maxamed ibn Cabdillaahi Qurashi Haashimiya uu ku abtirsaday ee dhaxalkiisa uu yeeshay ayay raalli noqdeen. Meel bay ku hubsadeen, meel bay ku hubsadeen. Soo ma adiga aabbaha iyo hooyada haddaad ka tahriibto, laa qadar Allah, ood ilaa Maraykanisa sii dayso oo Washington DC siday kuu baadi goobayaan ay kugu soo gaadhaan, oo madaxweynaha Maraykan uu yidhaahdo: "Warkaadiyo waalidow, maxaad doonaysaan wiilka naga soo fakaday?" Waar wiil yaha waa lagu dooransiinayaa, ma aabbaha baad raaci iyo hooyada mise Maraykan, madaxweynaha Maraykan baad la noolaan doontaa? Muxuu odhanayaa? Iska odhanaya dee madaxweynaha Maraykan baa la noolaanaya. Aabbihii hooyada maxay odhan doonaan markaa? Mar haddii madaxweynihii Maraykanku qaabilay aabbo, dee nabadgeliyo biilkuu soo tiri, saas bay odhan lahay isagu. Yani adigu waxaan caqli aad fahmaysaa baan kula hadlaya. Maalintaa doorashada Nebi Maxamed oo Maka joogo oo meel wasaarada oon dhulkii hayga ahayn oo Maxamed yatiim la odhan jiro oo agjoogiisa muxuu ku falay, adiga ma dareemaysid soo ma? Laakiin tanaad dareemaysaa. Markaa wadciga meesha yaalla Zayd uu ku xisaabtamaya wuu ka sarreeya nin madaxweyne Maraykanka doortay, wuu ka sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala lama simin. Walahu mathal aclaa min alkown biakmali, kown koo dhan tusaale ka sarreeyu Nebi Maxamed leey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi bay raalli ku noqdeen marka. Wa khallafaahu cinda Maxamed ibni Cabdillaahi, waxay kaga tegeen Nebi Maxamed, Maxamed ibn Cabdillahi agtiisa oo markaa nebi ahayn. Wa caada ilaa qowmihimaa, qowmkoodii bay ku noqdeen mudma'inay nafsi, Iyagoo labadaba naftoodu xasiloontay raalli tahay, murtaaxilbaal, qalbigooduna raaxaysanayo. Nebi Maxamed wuxuu siiyey jicsin ama sahay wanaagsan, hanti buu siiyey labadii waalid. Orda uli marka anbabaxa, iyagoo faraxsan oo barakaysan oo ducaynaya ayay tageen. Wa mundu dalik, ninba meel baa loo rabaynayaa. Marmar bay inaad luntaad ambataa ay kuu tahay khayr iyo barako, soo ma? Ay nacam. Inan baa iska ambaday, waa la qaatay, beri dambaa la helay, lacalla saasaa u khayr badnay. Inan baa iska ambaday, bahal baa cunay, inuu bahal cunaa u khayr badnayd. Midiidaysaa Ilaahii qadaray inuu bahal cuno, addoonka ma wax u khayr badan buu u qadaraa kowdhe, mise wax shar iyo dhibaato u ah? Wax u khayr badan baa Ilahay u qadaraa addoonka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u dooray waa sida isaga u maslaxad badan, wixii ku dhacay baa u maslaxad badan. Culimadu saa darteed bay dhahaan doontu markay saa tahay ee rakaabka sido, marbay sidan ka khayr badan tahay inay xaggan isu rogto oy badda galaan wixii saarnaa, marbay ka khayr badan tahay. Ilmahaa yari markaa bahal baa cunay, bahalkaa u khayr badnaa, wuu dhintay, wuu saqiiray. Qofka bahalka cunana waa ahlu janna, soo mahay? Waana saqiir, soo maha? Jannuu iska dabaashay, midhaxareedaadka jannadu noqday biidni illaah. Bahal geelqaadu noqon lahaa hadduu noolaado, ka waran? Labadaa yamaa loo doori lahaa dee inu bahal iska ka cuno. Inaad ambato oo Ilaahay hanuunka kuu soo ambiyana ka warran, dhinacaad markaa kaga badbaaday addoonnimo shaydaan aad addoon u noqoto ayaad markaa ka soo badbaaday, Ilaahay addoon u noqoto, Nebi Maxamedna taabiciisii noqotay calayhi salaatu wasalaam, taasaad markaa ku guulaysatay. Wa mundu dalika alyawmi asbaxa Sayd bnu Xaarisa, waqtigaa laga bilaabo wuxuu noqday Sayd bnu Xaarisa yudcaa kii loogu yeedho bisayd Maxamed, Sayid Maxamed baa loo bixiyey. Wadalla yudcaa, wuxuu noqday kii loogu yeedho kadalika sidaasi la mid ah, xataa bucita rasuul salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa nebinimo lagu soo saaray Nebi Maxamed, Sayid Maxamed baa la odhan jiray. Wa abdala alislaamu, islaamku wuxuu buriyey attabani, sheegasho inaanaan dhalin, xaysu nasala qowluhu jala wacaza. Ilaahay markaa weynaa oo qaalib ahaa oo sharaf badnaa waxa uu markaasi soo dejiyey: udcuuhum, addoomihiina waxaa ugu yeedhaan, liaabaa'ihim, aabbayaashoodu baabtiriya baa layidhi. Fa asbaxa yudcaa, dabeed wuxuu isu bedelay inuu markaa loogu yeedho Sayd ibnu Xaarisa. Markii hore Sayd ibnu Xaarisa la odhan jiray, asbaxa Sayd ibnu Xaarisa yudcaa bisayd ibn Maxamed buu isu bedelay. Iminkana markii Qur-aanku yidhi ha lagu celiyay aabihiisii, wuxuu isu bedelay ilaa Sayd ibnu Xaarisa. Lam yakun yaclamu Zaydan, lam yakun ma ahayn, yaclamu Zaydan, Zayd maanu ogeyn, xiina ikhtaara Muxameda calaa ummihi wa abiih, markuu aabihii iyo hooyadii ka doorbiday maanu ogeyn ayu gunmin hanima, haniimada uu haniimadaystay iyo faa'iidadu helay muu garanayn markaa. Walam yakun yadri, mana ahayn kii og, ana sayidahu, sayidkiisu, aladii aaharahu calaa ahli, ee uu isaga ka doorbiday ehelkiisii wa cashiiratii, qaraabadiisii, huwa sayid alawaliina waalaakhiriin. Maxamed ibn Cabdilaahi maalintuu lahaa isagaan doortay sayid, muu ogeyn inuu noqonayo sayidkii basharka oo dhan awal iyo aakhir, wa rasuulullahi ilaa khalqihi ajmaciin. Muu ogeyn inuu noqonayo rasuulka Ilaahay usoo diray khalqiga oo dhan. Maxaa dhici lahaa hadduu ogaan lahaana? Wamaa khadara lahu bibaalin, qalbigiisana marna kumay soo dhicin, ana dowlatan lisamaa, dowladda xagga samada laga soo unkay, sataquumu calaa dahri alardi, inay dhulka korkiisa ku qumi doonto oo ay ku sugnaan doonto, fatamla'u bayna almashriqi waalmaqrib biran wa cadla, oy ka buuxin doonto qoraxdu halkay ka soo baxday halkay ka dhacday inta udhaxaysa ixsaan iyo samafal iyo khayr iyo cadaalad. Wa annahu huwa nafsuh, wa annahu huwa isagu nafsuh, isaga laftiisuna inuu noqon doono, sayakuunu ahaan doona allabina aluulaa, labinada ugu horeysa, fii binaa'i hadihi dowlati alcudma, dowladdan weyn lagu aasaasaya. Xajar aasaas baa la dhaha sooma? Lebanka ugu horeeya lagu dhisayo inuu noqonayo miyuu ogaa? Haddii amadku soo kama khayr badna inuu reerkoodii lasii joogi lahaa. Ay nacam. Lam yakun shayun min dalik, waxaasoo dhani ma jirin oo ma ahan yaduuru mid ku wareegaya fii khaladi Zaydin. Khaladka waxaa la mataqaanaa Qofka markaa qalbigiisa iyo naftiisa waxa markaasi ku jira, qalbigiisa iyo naftiisa toona kuma sugnayn arrintaasi. Wa inamaa huwa fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Dee ambashadiisu fadli may noqonin. Ilahay Nebi Maxamed u keenay, addoonnimo loo iibiyey, dabeedna markaasi lasoo qafaasho, addoonnimo loo iibiyey. Nacam, waa fadli Ilahay uu siiyey cidduu doono. Wallahu dulfadli alcadiim, Ilahay deeqdiisu waa weyn tahay. Dalika arrinkaa lagu soo warramay oo dhami, annahu lam yamdi ma sii soconin calaa xaadisati takhyiir, kuma socono, kuma tegin markaa dhacdadii doorashada haadihi eetana ilaa bidca siniin, dhowr sannadood baa ka soo wareegay, xataa bacatha allahu nabiya Muxameda sala allah alay slam bidiini lhudaa, bidiini alhudaa walxaqi. Wakti yar, waktigii doorashadu dhacay wakti yar baa ka soo wareegay. Markiiba markaa waxaa Nebi Maxamed lagu soo saaray oo Ilaahay usoo diray diintii markaa hanuunka, cilmiga naafica iyo xaqa, cibaadada iyo camalka saalixa ah. Fa kaana Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaa awala man aamana bihi min arijaal. Ha lagu sheego qofkii nin ahaa ee ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeyey, Zayd ibnu Xaarisa ahaa. Zayd ibnu Xaarisa ayuu ahaa. Oo siduu u noqonayaa Zayd ibnu Xaarisa? Nin gaashaanqaada buu ahaa. Abubakar wuu ka horreeyey islaamnimada. Cali ibn Abi Taalibna waa la tartansiiyey. Cali baa horreeyey, Zayd baa horreeyey, labada waa la tartansiiyey. Marka wax nin oo markaasi dee rumeeyey Zayd cidi uguma horreeyo. Intaanu Abubakar u bandhigin islaamka, isaga wuxuu dee markaa usradiisu ka mid ahaa ayuu u bandhigay. Cali iyo siduu Khadiijo ugu bandhigay, Calina ugu bandhigay, ayuu Zaydna ugu bandhigay intaan Abubakar ba laysla gaadhin. Wahal fawqa hadihi alawaliya, awaliyadaas iyo mudnaantaa horeynta miyuu ka sarraynayaa awaliyatun, afdaliyad iyo awaliyad yatanaafasu fiiha, iyada ay ku tartamaan almutanaafisuuna, kuwa tartamaya? Kaalin loo tartamo sarraysa awaliyaddaa lamidi miyay jirtaa iyo masilada oo kuwa tartamaya u tartamaan? May, meel laga helayaa adduunyada ma jirta awaliyaddaas oo ku guulaystay Zayd. Laqad asbaxa Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaaday amiinan, kii lagu aaminay lisiri rasuuli lahi sal sl, sirhayi rasuulkuu noqday, wa qaa'idan, hogaamiye buu noqday libucuuhihi, ciidamada uu rasuulku dirayo, wasaraayaa, iyo ilaalooyinka uu dirayo, wa axada khulafaa'ihi, waxaanuu noqonaya raggii markaa khaliifka uga noqonaya cala almadiina mid ka mid a. Idaa qaadaraha nabiyu sala allahu alay slam, markuu Madiine ka tago, Nebi Maxamed iyo Zayd Maxaarisa laba midun bay isu noqonayeen, may saddex midkoodun bay noqonayeen: inuu Nebi Maxamed ciidan diro, Zayd ibnu Xaarisana uu amiir uga dhigo oon isagu raacay, inuu Nebi Maxamed ciidanka markaasi hogaamiyo, Saydna raaco, iyo inuu Nebi Maxamed intuu isagu duulo yidhahdo Madiine adigaa kasii mas-uul ah intaan soo noqonayo. Labadaas bay noqonaysaa ama saddexaas bay noqonaysaa mid ka mid a. Salamata ibnu Akwac 7 duulaan baa anaa raacay buu yihi Zayd ibnu Xaarisa rasuulku diray. 7 duulaan anigaa raacay buu yihi, 7 duulaanna rasuulkaa la raacay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wakamaa axaba Zayd nabiy sala allahu alay wasalam, sida markaasi wakamaa axaba Zaydun annabiya wa aathara, sida Zayd ibnu Xaarisa uu Nebi Maxamed u jeclaa ee una doorto calaa ummi wa abiihi, abihi hooyadiiba uga doorbiday, faqad axabahu rasuulu alkariimu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sidaa lamida si lamidana markaa uu rasuulkan kariimkaaba isagana jeclaaday. Wa khaladahu, waxaanu dhex geliyay biahlihi wa baniihi, ehelkiisii ayuu la noolaa iyo weliba ubadkiisii. Fa kaana yashtaaqu, wuxuu ahaa markaa ilayhi mid oo jecel, jacayl markaa uu hiloobo, idaa qaaba canhu, markuu ka maqnaado Zayd, wayafraxu, waanu farxi jiray biquduumihi Zayd markuu rasuulka u yimaado, idaa caada ilayhi, markuu soo laabto, wayalqaahu, wuu la kulmi jiray liqaa'an, kulan, laa yaxdaa bimilihi, isagoo kale aanu nasiib u helin axadun siwaa, qof aan isaga ahayn. Famaa hiya di Caaishatu, fahaa hiya de waa tan di ay haadihi weeyaan, di waa midaan Caaishatu ridwaan ullaahi calayha, ilahay raalliha ka noqdee, tusawiru lanaa, waxay noo muujinaysaa, sawiraysaa mashhadan min mashaahid farxati rasuuli illaahi sala allah alay slam.
Goob ka mida goobihii farxadda rasuulka lagu arkay ee lagu shaahiday ee rasuulku ku farxay calayhi salaatu wasalaam biliqaa'i Zayd ibnu Xaarisa markuu la kulmo. Fataquulu, waxa ay leedahay: qadima Zayd ibnu Xaarisa yimi almadiina warasuulu llahi sal rasuulkuna fii beyti, gurigayguu joogay. Faqaraca albaaba, albaabkuu soo garaacay. Zayd ibnu Xaarisa waa maqnaa. Faqaama ilayhi rasuul sal ly sl, rasuulka ayaa kacay oo u kacay Zayd curyaana, isagoon maryihii sare xidhnayn. Maxaynu ku fasirnaa curyaana? Rasuulka oo maryihii sare aan xidhnayn. Maxaan ka eedeybsanayna inaan idhaahno rasuulka qaawan? Odhan mayno, muu qaawanayn nebigu calayh isalaatu wasalaam, laakiin waa dhinaca sare aan maryihiisii iyo go-ii sare aanu qaadanin. Laysa calayhi, korkiisa ma saarnayn, ilaa maa yasturu, wax asturaya mooyaane, maa bayna suratihi wa rukbatihi. Cawrada ninku waa intaa, inta markaa udhaxaysa xundhurta iyo jilbaha. Wamadaa ila albaabi buu u dhaqaaqay, u socday, yajuru thawba, xaaluu maradiisii jiidayo, dusha kama huwana uu jiidayba. Factanaqahu waqabarah, u qoreeyey, waa u dhunkaday. Qoraal la isnaafsado soo mada canaq oo ka ahaa. Factanaqa waa taa macnaheedu, waanu dhunkaday. Wawallaahi, waa la samaynaya markaa taas oo kale. Wawallaahi maa ra'aytu rasuula allah sal muqaabalada u horeysa weyaan, laakiinse maaha mar walba caadaha ka dhiganin cidaad jeceshahay waalidkaa mooyaane. Dadkan kale ma ixtiraamka iyo culimonimo iyo macalinimada ha dhundhukanina, iska ilaaliya. Kamay sugnaantaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ha dhundhukanina, waayo laga yaaba adigu inu maxabayo kalgacalkaa tahay, laakiin sheekhaaga iyo macallinkaaga aad lugeyso ood caado ka dhigto. Bulshaduna markay caadaysato uun waka markaa khatar weeyaan, way lugoynaysaa, way lugoynaysaa marka. Wawallaahi maa ra'aytu rasuula allah sal ly slam curyaanan, maan arag bay tiri rasuulka Ilaahay oo qaarka sare qaawan, qablahu walaa bacda, waqtigaa ka hor iyo ka bacdi. Nebigoo qaarkaa sare muuqdo hore iyo dambaysa maan arag. Nebigu wuxuu ahaa, Ilaahay baa edbiyey, sifaadka Ilahayna uu ku dayan jiray. Ilaahay xayinu satiir soo maaha? Nebi Maxamedna sifaadkaasoo kale ayuu ahaa. Ilaahay uu kaga dayanayo, xishood badan, asturkana jecel ayuu ahaa, qaawanaantana neceb. Adduun qaawanaan kusii cararayun baynu aragnaa, adduun qaawanaanta kusii ordaya ayuun baynu arkaynaa. Akhlaaqdii bay ka qaawan yihiin markay iimaanka beeleen, baa xishoodkiina ka guuray. Dadka markay iimaanku ku yaraado baa xishood laga waayaa. Waqad shaaca amru xub nabiyi sala allahu alayh ali wasalam lizaydin. Nebi Maxamed Zayd ibnu Xaarisa jeceliyey, xubbigaas wuu faafay bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu ku faafay. Wastafaada, waxaanu noqday mid intishaaray oo baahay. Fadacawhu bizayd alxubbi, saydkii jacaylka rasuulku jeclaabay u bixiyeen. Wa adlaquu calayhi laqaba xibbi, eg xibbi ayay ku magacaabeen, maxbuubkii la jeclaa, mafcuul baa loo jeedaa, xibbi rasuulillaah, kii rasuulku jeclaa. Walaqabuu ibnah, inankiisana waxay naanays uga dhigeen ee Usaame la odhan jiray min bacdihi, isaga dabadii, bixibbi rasuulillaah wabni xibbih, kii rasuulku jeclaa ee uu dhalay kii rasuulku jeclaa. Wa fii sana thaamina min alhijra, sanadii sideeda, sha Allah, ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatu, Ilaahay xikmadiisa ayaa badatay oo weynaatay oo barakowday oo daa'imtay. Waxaa Ilaahay doonay yumtaxina alxabiiba bifiraaqi xabiibi, in Ilaahay ku imtixaamo xabiibka inuu waayo xabiibka uu jeclaa. Dalika ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, arrintaana waxaa keenay rasuulku bacasa Alxaaris ibni Cumayr, ninka la yidhaha Alasdiya, ninka loo magacaabo markaa magacaabay kitaaban ilaa melik Busra, boqorkii reer Basra ee Ruumiyiinta raacsanaa ayaa warqad loogu dhiibay, yadcuu fiihi ila alislaam, diinta soo gal baa la leeyahy. Nebi Maxamed dowladdiisii reer curdinka ahayd ee Madiine ka jirtay waraaqu qoraya boqoradii boqortooyooyinkii adduunka u waaweynaa cimlaaqa ahaa. Aslim taslim baa loogu qoraya, hoggaansan oo isdhiib oo Ilaahay u hoggaansan oo islaam, waad badbaadi doontaa. Hada alcis, qofku markuu diinta iyo iimaanka iyo tawxiidka ku sugnaado, waxaa weeya markaasi tacaalow ilaa kalimatin sawa baynana wa kelima tawxiid baan idinku yeedhana, markaasa badbaadisaan baa la leenay. Saasoo kale in loo diro markaasi loo qoro weeyaan.
Saasuu u qorayay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa rusushii rasuulku dirayey ee u dhibayey waraaqaha boqoradii adduunyada islaamka ugu baaqayo. Falamaa balaqa Alxaaris Mu'tata, meeshaa adraafta markaasi jasiiradda iyo iska galaan Shaam, Muuta la yidhaahdo, dagaalku markii dambe ka dhacay, markuu halkaa maraya ninkaasi bisharqiyi Urdun, waa waddankan Urdun dhinaciisa bari, carada lahu waxaa usoo banbaxay axadu umaraa alqasaasina, boqortooyo carabtu ay haysatay oo taabic oo badho saaba u ah nimanka ruumiyiinta ayaa Qasaasina la odhan jiray, usradaa meesha ka talin jirtay. Shuraxbiilo ibni Camar baa la odhan jiray. Fa akhada, wuu qabtay, washadda calayhi, wuu xidhxidhay, withaaqa, katiinadiisii buu adkeeyey, ku xidhxidhay. Uma qadamahu, deedna barhkuu geeyo, fadaraba cunuqa, qoortuu ka jarayba, hadalba muu ka dhegaysan. Fashtadda dalika cala nabiyi salawatu llahi wasalaamu calayh, arrintaasi rasuulka waa ku adkaatay. Id sababtu waxay tahay lam yuqtal lahu rasuulun hayru, nin oo rasuulka uu dirtay oo ninka ahaynoo laga dilay ma jirin. Caada ahaanna basharka waa qaanuun u dhexeeyey oo adduunyada wada soo wada ictiraafsantay inaan ergada la laynin. Fajahaza jeyshan, rasuulku wuxuu diyaariyey ciidan min 3000 ka unkan 3000 muqaatil oo dagaalyahan, 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahan, liqaswi Muuta, meeshaa Muutay lagu dilay ninkiisii markaasi manduubka ahaa, inuu markaasi ay ciidankaasi ku duulo. Wawallaa cala aljeyshi, wuxuu weli uga dhigay, amiir uga dhigay ciidanka xabiibahu, ninkuu jeclaa, Sayd ibnu Xaarisa. Wa qaala wuxu uhi: in usiiba, haddii la asiibu shahiido Sayd, fatakunu alqiyaadatu lijacfar ibn Abi Daalib, qiyaadadii hogaaminta waxay ku wareegaysaa Jacfar ibn Abi Daalib, waa amiirka labaad. Fain usiiba, haddii markaasi isaga la asiibana Jacfar, in kaanat ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa. Sidaasay u dhacday warday nebiga waxbaa lagu muddaa in loo sii iftiimiyey. Fain usiiba Cabdullaahi, marka saddexaad haddii Cabdillahi bn Rawaxa la asiibo, la dilana, falyaqtar ilmuslimuuna markaa lianfusihim, muslimiintu ha doortaan iyaga nafahooda, rajulan minhum, nin iyaga ka mid a ha doortaan. Mada aljeyshu, ciidankii wuu tegey, xataa wasala ilaa Macaana, meesha Macaan la yidhaahdo, sharqiy Urdun, dhinaca markaa Urdun dhinaceeda bari. Halkaa markuu marayo, fahaba Heraqlu, Heraqlu boqorkii ruumiyiinta warka helay, kiibaa markiiba soo booday, ciidamo soo kaxaysay, meliku Rum wey, calaa ra'si 100,000, wuxuu yimi isagoo wata oo ku taagan markaasi 100,000 oo muqaatil, lidifaac can ilqasaasina, gobolkan qasaasinada, boqortooyadan yar ee isaga raacsan inuu difaaco. Wadamba iley waxaa kusoo biiray carabtii meesha kiristaanka ahaydna way soo ururtay, 100,000 min mushriki alcarab, iyaguna 100 mushrikiintii carabta, 100 iyo 100 waa 200,000, 200,000 oo ciidan wey, 200,000 oo ciidan ah iyo waxaa isgalay hee. Wanasala hada aljeyshu, ciidankaasi waxa uu degay Aljaraar, quwadda iyo faraha badan ee jaraarka waxay baashan la idhaha buundhow sartaa la idhaha, soo maha, ee dhinaca inta wax kaga barta xagaafta waxba saa u jeeda, ciidanka noocaas oo kalea weeyaan. Jeish cagaf cagaf aada moodo quwaddiisa, hayra baciidin, waa meel aan ka fogeyn min mawaaqic muslimiin, halkay muslimiintu ay degan yihiin. Muslimiintu waa imisa? Bal intaad calculatorka ku qaybiso 3000, waxaad u qaybisaa 200,000. Ninku intuu helaya ii sheegay. Marka ninka waaxidka ahi intuu helaya hadda waa inaad ii xisaabiso. 3000 baad leedahay markaasi. Qasmi markaad ku dhufato waxaad leedahay markaas 200,000 baan u qaybinaya. Ninku intuu nasiibu helaya lagaa rabaa, u dhaqso. Baabul baata almuslimuuna fi Macaan, muslimiinta waxay ku nagaadeen bartii ay degeen Macaan, leylatayni, laba habeen, yatashaawaruuna, xalay markaa wada tashanayaan, fiima yasnacuuna, waxay samaynayaan bay ka wada tashanayaan. Maxaa soo saartay? Waxa ay samaynaya ninka muxuu helaya? Ninka keliya waxaa kusoo hagaagaya 66 nin, soo ma? Ciidankii Maraykanka ahaa ee Afghanistan galay, ee galay Ciraaq, ee galay meelihii kale la weeraray, miyuu 200,000 ka badnaa? Badiyo iyagii waxay wateen ya maya. Afghanistan, Suuriya, Ciraaq imisay dhannaayeen? Umanka islaamka meesha degan intay dhannaayeen? Ma 2-3 kun oo biixiya baa la waayo kuwa u dhigma? Waxa weeyaan dee maanta islaam musayafa baynu haynaa, islaam xaqiiqa ma hayno. Maxaa halkaa ka qaadanaysaa? Islaamkii markaasi xaqiiqada ahaa, biyo kama dhibcaanka ah ee nuxurka ee xaqiiqada ahaa ma hayno.
Sheegata waa iska sheegatu baynu haynaa markaasi weeyaan, base sheegato hadday ku soo hagaagayaan ninka maanta Ciraaq u dhashay, Afghanistan iyo jihaadaya, lix iyo 63, maxaa 66, 66 gaalihii hadday ku soo hagaagayaan, 100 dabadhilif iyo basaas oo Turki ka dhashayna ku dar, 100 dabadhilif oo dhuuni raaca, nin kula dhali gool kugu dhaliyiyo iskama dhaadid hadal dhadhama raac wey ninkii Soomaaliya kuwaasaa ku dilaya ya ayay lagu liqayaaba soo ma waa kaa. Haddaad 10 waran haysato cadowga u haysato, cadowga runta aana midh ku rid ayaa qasab kugu noqonaysa maanta oo kale. Sagaalka kalena cadowgan maxaynu ku sheegnaa muuji waxbadiisa warkiisa dhaaf isaga. Muslimiintii halkan ay wada tashadeen, waxay warkii baa loo sheegay, waxay 200,000 baa idin soo duldegay. Ka waran haddaad 3,000 ka mid noqon lahayd, maxaad samayn lahayd? Waxaan u malaynayaa anigu muuji dekaan ahaan lama garanaya anigu ma intaan habeenkii ninka ugu jaamaha adagan kabaha ka xado ee habeenkii sii malaato saaro laha ibaxshow i bariyay oo ninkii hebel aan yaa arkay muujide maxalay buu guurayay, ma shalay buu naga hadhay, ma la oga. Ilaah waa naga dhigin, Ilaahay waa naga dhigin karaa rabbigayo subxaanahu wa tacaala. Nabaddaa la isku bartay adeer, nabaddaa la isku bartay. Masaajid imaamkii laga xidhay baanu aragnay, wax soo tukada la waayay. Walmakiinan imaamka iska daa, imaamka sheekhiisa laga xidha maanta idin dhigaya casharka, wallahi xalqadan iyo xalqada kale iyo ta kale iyo ka tukanaya iska wada dhaqaaqay, kama wada qaaday. Waxaad ku daba tukan jirtay, darsigaad ka dhigan jirtay, halkanaad ku tukan jirtay. Laa qadar Allah, Ilaahay ba kuma tusado, Ilaahay ba kugu yeedhi maayo. Anagu intan haba la isku hubiyey, maxaa 3,200,000 hor fadhiya ku raacinaya adiga? Subxaanaka yaa Cali. Laga yaaba hadda ragga ha u dayrin, wadaadu ha u dayrin, ragba habeen bay hooya dhashay. Ninbaha barbaha habeen dihato hubsan maysee, waa haliyey tidhi, waa haliyey tidhi. Ha asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Manaabirtan waxaa laga radiyaa geesi lagu yahay. Manaabirtan aan adiga markaad xariijinaysaad hebel madaxa googoosanayso, mukhaabaraadku wuu kaa warhaya, dowladduna way kaa warhaysaa, ururaduna way ku yaqaaniin, saaxiibkood baa tahay, cidna waxba iskaga tirin maysid, kelmadaada lagu raaci maayo. Kan aad radinaysoo kale bal maad noqotid, isagu markuu mabaadidiisa sheegayaan cidina ogolayn, sidiisoo kale maad noqotid, aan cidina ogolayntiisa adiga wax walba ha habeen nin wanaagsan, iraabkii waradiy kan waradiy kan waradiy, waa caynkaa wey, waa lagu wada nacamlaynayaa. Meelaan lagu nacamlaynaya keligaa taagan tahay, bal ka waran haddaad noqon lahayd kaa, markaasaa lagu hubin doonaa. Qaala qaa'il baa yidhi: naktubu, waan qoraynaa, ilaa rasuuli illaahi sala la ly slam, rasuulkaan warqad u qoraynaa, wanukhbiru, waxaan uga warramaynaa, bicadadi caduwina. Waxaan leenahay, yaa rasuul Allah, dee 200,000 baana hor fadhiye, dee annaga rag intaa legna noomaad soo dirin oo awoodna uma hayno. Wanantadiru amrah, waxaynu suganaynaa rasuulka amarkiisa, ma soo noqday nagu odhan mise ciidan baan idiin soo dirayaa ee bartiina dhidbada, muxuyna odhan doonaa? Waa talo wanaagsan, aan rasuulkeenni u dirano qaylo. Wa qaala aakhir, mid kalea wuxuu yidhi, waa Cabdillahi bn Rawax buu ahaa, wallah baan ku dhaartay buu yidhi, yaa qowmi ragow, inanaa laa nuqaatil bicadad, horta annagu cadowga kulama dagaalano tiro, walaa quwa, awood iyo saanad kulama dagaalano, walaa kasra iyo farabadaantoona, wainamaa nuqaatil bi hada diin, annagu diintan iyo xaqan aan kula dagaalanaa. Jeebkayga waxaana ku jiray intanaanu sahay sidanaayo, intanaanu hub iyo tigni ka wadanaayo, intanoo ciidanaanu nahayo, intanaana saboodayo na garab taaganayo, waxaa iska reeb. Annagu waxaan ku dagaalamaynaa shaygan diinta la yidhaahdo. Nin waliba xilkiisa wuu u dhaqaaqaya walow waxda. Fandaliquu ilaa maa kharajtum lahu, u dhaqaaqa wixii aa usoo baxdeen ee doonayseen. Waqad damina allahu lakum, ilahay wuxuu idiin damaano qaaday alfawsa, guul, biixda alxusnay, labada wanaagsan mid ka mid a helaysaan. Oo tala labadaasi maxay yihiin? Ima dufru, inaad guulaysataan, wa ima shahaada. Hadda dhimashadu qudeed khasaaro maaha. Haddii lagama ciidan bato dhegta dhiigga lagu daro, ogow hadda dhimashadu khasaaro maaha. Uma iltaqa aljamcaani, labadii ciidan way wada kulmeen calaa ardi Muuta.
Meesha Muuta laydhaa bay ku kulmeen. Faqaatala almuslimuuna qitaalan, waxay muslimiintii dagaalameen dagaal adhala ruuma, Ruum ilowsiiyey. Xallaale wax kale ku hamidaba, wax kaleba Ruum ma arkayso. Saddexdanay leeyihin xaggaa ka gashaan, kuwanaa dowladdiinii dhammayd iyo labadan boqol balliqayee, kuwan xaggaa ka martaan. Wamala'a quluubahum, qalbiyadoodiina wuxuu ka buuxiyey haybatun cabsi lihaadihi alaalaaf athalaatha, 30,000 ayaa cabsi ka buuxiyey, allatii tasaddat, taasoo markaas hortaagtay lijeyshihim u banbaxday, albaaliqi ciidankoodii gaadhay 200,000, 3,000 ee u badheedhay 200,000. Dee aslanba 3,000 ee meesha girifgirifta hayaa ee marka hore waxaa ka soo horreeyay ogaaya 200,000 iyo dowlad in ka badan oo ka wax kaloo kasii daran haysata usoo badheeray. Dee horta waa laga cabsanaya, waa niyo maxay isku ogyihin baa la leeyahy, nimankan maxaa wada dan kamale inaanay noqonin, inaanay dib u laabanin iyaga muraadkoodaba ma aha, iyo inay sii baaqi noqon doonaan muraadkooda ma aha. Wajaalada wuu dagaalamay oo waxa weeyaan markaasi dagaal ayuu dagaalamay Sayd ibnu Xaarisa aada u daran oo uu difaacay can raayati rasuuliillah, bandiiradii calankii rasuulku usoo dhiibay, jilaadan dagaal lam yacrif lahu taariikhu lbuduulaati mathiila, lam yacrif ma oga, ma garanayaba, lahu dagaalkaa uu dagaalamay taariikhu lbuduulaat, dhammaan waxaa halyeynimo iyo geesinimo taariikh lagu wariyo oo dhan masiila, wax tusaale u dhigma run weeyaan, wax tusaale oo geesinimadaa la barbar dhigo taariikhda si kasta loo raaco lasoo helayaa ma jirto. Xataa kharad waa ambiyada kuma dirin. Wa kaana idaa laaqaahu laa yafiru. Nabiyullaahi Daawuud uu jihaadi jiray, ma ogti waxyaabaha ka mid a sifaadkiisana markuu dagaalamo Nebi Daawuud muu carari jiray. Dee waa kii Jaaluud dilay isagoo ina yara. Jaaluudka ma garanaysaa? Jaaluud qur-aanka lagu sheegay suurat Albaqara, Daawuud la dagaalamayay, warafkuu sitay, warafka soo ma taqaana, warafkanuu sitay. Marka dabeedna Jaaluud baa intuu ciidankii ka soo baxay, waa nin dee cimlaaq camaaliqana wata, rag waaweyn, Falastiin bay ahaan baa la yidhi, nimankana reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Weligood Falastiin iyo reer Banu Israa'iil way is hortaagnayeen Yahuud ilaa Jaaluud iyo Daaluud isu soo hortaagay. Su aniga iyaa ila dagaalamaya saa, walaa boqorkii Daaluud walaa cidina usoo bixi weyde. Daawuud baa wuxuu leeyahay aniga igu fasax Daaluudow. Sui aduna yar baa tee joog may markay cid u bixi weyday, maxaad ku samayn? Sui waraf baan sitaay, warafkaasaan ku dhufanaya dhagaxa. Sui orod, 10 dhagax buu sitaayoo mid buu halku soo dhuftay. Markaas maxaad warafka saad u isticmaashaa? Wuxuu ihi beri baa waxaan la joogay buri sac iyo riya aan leenahay, midna libaax bay soo weeraray buu yidhi. Libaaxii warafkaygaasun baan qaadayoo dhagaxii baan ku dhuftay, libaaxi wuu dhintay. Ninka libaax dilay nina wuu dili karaa soo ma? Orod buu yidhi marka yalla. Deedna Jaaluud buu is hortaagay. Suu yaa Jaaluud, de waxaan doonay kula dagaalo. Suu yihi adeer orod iska noqon waya, in yar baan tahay ama carruurta yar ma lahayn. Suu waan ku dilayaan kula dagaalamaya. Suu yihi adeer ma waxaad moodaysaa sakaaraysiga aad warafkaad ku sakaarayso, meesha sakaaraad joogtaad moodaysaa, orod meelahaaga iska sakaarayso. Suu war sakaara waxa iska day, wax iska celi buu ku yidhi. Maanaad leeda wax iska celi haa. Dhagaxin buu sidaa yidhi warafkii ku dhisho wuu ku sii daayay, intuu bartaa salaanta ka saaro buu halkaa ka baxay dhagax. Faqatala Daawuud Jaaluut, halkaasuu ku dilay. Dee maya, markaa geesinimadii ambiyada barbar dhigi mayno, laakiin geesinimada Sayd Xaaris iyo raggii la socday ay sameeyeen taariikhda tusaale looguma hayo. Xataa xaraqat ay gubtay jasadahu jidhkii ku yaallay Sayd mi'aatu rimaax, boqolaal waran baa gubay. Wallahi waxaad noqonaysaa moofo, hilib moofo la geliyo kale. Bal ka warran hadday 100 waran kugu kulmaan, hilib moofo la geliyo kale ayaad noqonaysaa. Fa khara sariica, wuu dhacay isaguu meyda dhulka ku dhacay. Yasbaxu fii dimaa'ihi, dhiiggiisii buu markaa ku dabaalanayaa. Haakada kaana yamuutu ajdaadukum, awowyaalkiin maalintay runi run noqotay rag is hortagaan saasay ahaan jireen. Lakiin adigu maalintaada maxaad noqon doontaa waladow? Maalintaa maxaad noqon doontaa adigu? Dee ragaad ku dayataad haysataa, haddii kale awowayaashaa waxay samayn jireen samee. Awoyaashaaba qaar taariikh labaa ku jireen. Fatanaawala minhu raaya, calankii bandiiradii dagaalka waxaa qaaday Jacfar ibn Abi Daalib.
Wadafiqa wuxuu gudagalay yaduudu canhaa inuu difaaco raayadii badiirada, akram duud, difaac ka uu sharafta badan leh. Shil ku dhimo nin ragii waa gayaa, sharafse nolol. Si sharaf leh buu u difaacay, geesinimo uu dhaafay, xataa laxiqa bisaaxibihi, ilaa uu dariiqii saaxiibkii haleelay. Sayid Maxaarisu ka daba tegay, wuu sheegay macna. Fatanaawala minhu raaya, waxaa calankii ka qabtay intaan dhulka u dhicin Cabdillahi bnu Rawaax, sida rasuulku kusoo ballamiyey. Fanaadala, waa halgamo, waa diriray, canhaa waa difaacay bahashii raayadii, absala alnidaal, halgan iyo dirirka u geesisan buu isna dagaalamay, xata intahaa, isna uu ku dhammaadu ku ekaaday, ilaa mantaha ilayhi saaxibaa, halkii dariiqay ku gabagabo labadii saaxiib, isna wuu shahiiday. Saddexdii amiirba way dhinteen. Faamara annaasu calayhim Khaalid bn Waliid. Khaalid bn Waliid dadku amiir ka dhigteen. Wa kaana xadiidu islaamin, waxaanu ahaa 3 bilood oo keliyu islaam ahaa maalintii qaswadka Muuta uu galay. Islaamku wuxuu ku jiray 3 bilood oo keliya, wuxuu ku cusbaa islaamnimo. Fanxaasa biljeish, ciidankiisii wuu kala insixaabay oo uu la gadoomo, wuxuu la dulmay xaggii ay ka yimaadeen. Waanqadahu, ciidankii waa uu badbaadiyey, min alfanaa'i, idlaansho, almuxatam oo qadciyo go-an. Waxaa hubaal ah hadday macarikadan ku jiraan ayaamo kale sii socoto inay idlaan lahaayeen, gam noqon lahaayeen. Siduu ku badbaadiyey mad garanaysa Khaalid Waliid? Maalintaa guusha iyo nasriga iyo geesinimada waxay ku jirtay inuu ciidanka meesha ka saaro, ilaa ciidankii gadoon baa la geliyay, 200,000 baa ku hareereysa oo dhinac walba hadday xagga daba ka maraan mar keliya ta waa u dhamaatay, dariiqa ka jaraan. Ciidankii siyaasad buu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey ciidanka guutada xaggaa joogta bedel buu yihi, xaggan taga, ka xaggan joogtana xaggan taga buu yihi. Marka saaqadii iyo qalbigiina uu kala bedelay. Dabeedna ciidankani ciidan bay is yaqaaneen dhowrkii ayaamadii la dagaalamayay, soo maha? Way isbarteen raggu, ka calaamada raggu calaamaday wada leeyihin, soo maha? Ka shaarka casla lagu odhanaya, soo maha? Ka surwaalka cadla lagu odhanaya, soo maha? Raggan maxay ahaayeen? Saasay waegeen. Waryo waa rag cusub oo iminka dagaalka soo gala buu yidhaah. Kuwa kale waxay dhahdeen, raggan maxay ahaayeen? Waa rag cusub oo iminka dagaalka soo galay. Kaartada kale u sameeyey ma taqaanaa? Rag waxaa la yidhi ureeya, marka salaada jiidha waa beri ay markaa qoraxdu soo kahday soo baxayso, idinkoo kooxa ah, kooxa ah, kooxa ah, kooxa ah, kolba war waa maxay kuwaas soo kadinaya? Waa fardo oo xaggaa kuwa ka soo baxayna waa fardo kale, oo kuwa xaggaa ka soo baxayna waa fardo kale. Nimankii walba saddexda kun u taagba ah ayuunbaa wash bay ka tidhiba. Waxay yidhahdeen gebigii nabadda markaa laydin cunayaa, laydin dhabaya. Warya ninba waxaa la 10 faras buu haystay gebigiisuba. Waxaa la 10-ka farasunbuu intuu halkan qor dhooqo soo mariyo kalarkunbuu ka bedelaa, maruu soo caday, maruu soo madoobeeya. Markaasuu yidhahda, waryaadheen warramaha, war niman aan la soconno halkan farda cadcad wati ma aragteen? War qaar kuwa madmadow wati ma aragteen? Imankayna dhaafeen 10 cadcad, imankayna dhaafeen 10 madmadow, imankayna dhaafeen 10 cascas. War waxaanoo farda ayna jiiray maxay ahaayeen? Haddaba waa 10-kii nin buu kolba wax soo mariya. Markaasuu idhaha, niman caynkaasoo farda cadcad wati ma aragteen unbuu idhahda. Kaartada Khaalid buu ninkaasi akhristay baan u malaynaya, kaanuu idiin sheegi maayo, laakiin Khaalid Waliid sidanuu ciidankii ku badbaadiyay. Ciidankii markuu hamad jabay ayaa wuxuu sameeyey ciidankii uu kala bedelay. Wuxuu ihi ciidanka qalbigu ha fadhiyo, labada guutee hareeru ha baxaan, ciidankana ilaalinaya. Labadii guuto hal meel ayay tarajay ka qoteen, meel dambe istaageen. Deedna ciidankanaa baxaya, markuu baxaya in lasoo dabayaacin, kuwana ka celinaya. Cadowgii wuxuu yihi waa kuwan insaxaabaye, dibagurasho xeel dagaal bay wadaana, wayna khiyaameen, waxay doon intaan hore u yaacno ay gabi naga dhigaane, ha u dhaqaaqina bay yidhahdeen. Dabeedna markuu ka fogaadin buu dhaqaajiyey, ciribta ku dhuftay. Balaqad rasuul Allah sal ly sl, rasuulka waxaa soo gaadhay ambaau Muuta, wararkii ka dhacayay macrikadii Muuta halkaa ka dhacaysaa loo sheegay. Dee malakul Jibriil telefishin baaba la tusay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Iminka raayada waxaa sida hebel uu dagaalamay, uu dagaalamay, uu shahiiday, hebel baa qaaday, iminka uu dagaalamay. Markii ay dhimanayeen baa nabiga la tusayay, waana u ooyey nebigu, mimbarkuu joogo warkuu tabinay calayhi salaatu wasalaam. Wa masracu qaadatihi halaasa, warkoodii waa loo soo sheegay. Faxasina calayhi, wuu murugooday, xusnan lam yaxzan, murugo aanu murugon, mila qad milahu qad, weligii murugo lamida mu murugoontii maalintaa murugooday. Wamadaa ilaa ahlihim, waxa uu u dhaqaaqay xaggii reerihii ay ka dhinteen raggani, yucazihim bihim, isagoo tacsiyadaynaya oo u sheegaya markaasi.
Falamaa balaqa, markuu gaadhay, beyta Zayd ibnu Xaarisa, laadat bihi, beytkii xibbihi, ninka uu jeclaa gurigiisi uu tegey. Dabeedna laadad bihi, waxaa soo magansatay ibnatuhu asagiira, inantii uu dhalay Zayd ibnu Xaarisa ee yaray, wahiya mujhishatun bilbukaa. Markaasay ku waraaqday Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mujhisha waa qofka ilmaha yar markuu mar keliya daaficu oohini soo qaado, way ku waraaqday. Fabakaa rasuulullah, rasuulkina waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, xataa intaxab, ilaa uu irtafaca sawtu bukaa, kor oohintiisa u kacday. Faqaala lahu, waxa uu yihi markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Sacd ibnu Cubaada ku yidhi: "Maa hada ya rasuul Allah?" Oohintu manhi bay ahayd, waa maxay waxaasi, rasuul Allow? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Hada bukaau lxabiibi calaa xabiibi." Saasuu ugu ooyaa buri, waa oohinta oo in xabiibka xabiibkiisa u ooyaa caynkaasa buri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oohinta qayladaa Nebi Maxamed uu nahiyey, ma banaana. Laftigan ama ha ansaxo mayaanu ansixin, qowlkiisa manhigaabaa la qaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa low isaga ay ka ansaxday inuu markaa oohinta kor u qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hada Zayd ibnu Xaarisa wa hada waladuhu ibnuhu Usaama ibnu Zayd baynu ugu xiga. Ninka ku xigaana waa inankii uu dhalay. Isna wuxuu sameeyey baynu ogaan doonaa haddaynu aragnay Zayd ibnu Xaarisa iyo taariikhdiisii wuxuu sameeyey. Bal hadda Usaame ibnu Zayd, idinku inaad noqotaan Usaame oo kale, aabbayaashiina laga eegayo inay Zayd oo kale noqdaan. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.